الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, inta aanan faa'iidooyinka ku jira qaar ka mida ka soo saarin xadiidka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ila dhegaysta, ila dhuuxa oo bal u fiirfiirsada. Xadiidka Anas binu Malik baa warinaya, Nebi Moxamed ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku soo saaray. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wakti waqtiyada ka mida, iyada oo uu nin marayo meel bahgooye ah, meel cidlo ah uu marayo oo dhulka ka mid ah, ayaa wuxuu maqlay cod baa waxa uu ka maqlay daruur samada ku soo joogta oo aan weli soo di'in. Codkaasi wuxuu lahaa: isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel daruur yahay waraabi. Daruurtii waxay u jeedsatay halkii amarka lagu siiyey. Biyihii waxa ay ku shubtay xara, meel xaro ah. Xaradu waa meel dhul shiil madow ah, dhagxaan madmadow leh oo fara badan. Deedna biyihii waxa ay raaceen meel biyo mareena ama iliilad ah ama saaq ah ama maangad ah ayay raaceen. Toos bay u raaceen, amarkii bay qaadanayaan. Siday u sii socdeen ayay waxa ay galeen beer. Beertii biyihii si wanaagsan bay u heleen. Beertii ninkina waa soo dabagalay, biyihii buu daba socdaa. Ninkana codka maqlaya, biyihii buu daba socdaa. Siduu u soo socday beer ula soo galeen. Beerta nin baa dhex taagan. Waxa uu leexleexinayaa oo uu duwayaa biyihii Alla u shubay. Waxa uu ku duwayaa bimisxaatihi, waxaan ku fasiri karaa uun majarafadii, kaas baa ugu dhow. Majarafadii ayuu ku duduwayaa biyihii. Ninkii isma garanayaan, laakiin ninkan meel baa laga soo hagay, cod xagga sare ah baa laga soo hagay. Waxa uu ku yidhi: yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, masmuk, magacaa buu ku yidhi. Ninkii wuxuu u sheegay magacii uu samada ka soo, codkii samada ka yimid ee daruurta lagu soo tuuray, codkii magacu sheegay, magacii mid la mida ayuu sheegtay. Ninkii baa waxa uu ku yidhi: yaa Cabdallaah, lima tas'alunii can ismii? Kii loo yimid ee beerta ku dhex jiray ee ka shaqaysanayay beerta ayaa wuxuu ku yidhi: war maxaad ii weydiinaysaa magacayga? Wuxuu niyow dhegayso aan kuu warramee, waxaan maqlay codkaa samada ka baxayey ee biyihiisu ku soo gaadheen. Deedna codku wuxuu ahaa waraabi beerta hebel, magacan aad ii sheegtay. Ee haddaba famaa tasnacu fiiha, war kolle khayr baad qabtaaye, taas macnuu noqonaya, war waxaan aad samaysaa ee samada xataa amar laga soo siinaya iyo cirka iyo daruurta maxay tahay? Wuxuu muu jeclayn ninku inuu arrimihiisa sirta ah sheego. Wuxuu amaa idaa qulta, haddaad tidhi sidaa, maan jeclayn yacne, maan jeclayn yacni, laakiin haddaad tidhi oo aad i weydiisay, wuxuu niyow anuu ninkaa beeralaydaa baan ahay, deedna beertayda waan barnaamij iyo hawl baan u dejiyey aan ku dhaqmo. Wuxuu ihi beertayda wixii ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa, saddex dalool dalool sadaqada ayaan ugu talagalo dadka jilicsan. Riwaayad kalaabaa odhanaysa masaakiinta iyo cidday weydiisata iyo ka waddada mar ibnu sabiilka ee musaafirka ah, kuwaasaan siiya. Qaybtaa waxaa iskale Ummadda daryeelkeeda iyo dayaca in wax lagaga qabto. Wa aakulu ana wa ciyaalii thulutha, aniga iyo carruurtayduna waxaanu cunnaa saddex dalool dalool, biilkii iyo masaariiftii reerkana halkaasaan dhigaa buu yidhi, oo iyadana saddex dalool dalool baan u dhigaa, waa laba. Wa aruddu fiiha thulutha, saddex dalool daloolka soo hadhayna waxa aan ku celiyaa beertaan dib u geliyaa, si ay beertii dee midhihii iyo investmentkii loo geliyo oo ay noqoto mid wax soo saar leh. Marka haddaad i weydiisay, anuu intaasaan qabtaa buu yidhi. Xadiidka maxaa ku sugan? Wax badan baa ku sugan oo laga soo saari karaa, laakiin waxaan jecelahay qodobo kooban khudbaddeenna kooban inaan ku soo ururiyo. Kow, waxaa ka mid ah oo faa'iidooyinka aynu ka dareemayna ka mid ah in Ilaahay qofka ilaalinayo oo uu xifdiyayo hadduu addoonku Ilaahay si dhab ah ugu xidhnaado. In Ilaahay karaamo, waa karaamatu alawliyaa, awliyadiisa Ilaahay inuu karaameeyo oo uu maamuusayo adduunyada, oo wax lala yaabo uu ku maamuusayo sida uu ninkaa u maamuusay inay adduunka ka dhici karto. Wa karaamaat alawliyaa, awliyada Ilaahay ee oo ah alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka iimaan dhaba laga helay, Alla kacabsina laga helay, oo ah dadkii awliyadii Ilaahay ahaa, cibaaduraxmaantiisii ah, hee Ilaahay inuu sharfayo oo uu maamuusayo oo uu si gaaro u ilaashanayo adduunyada intaan akhraba la isla gaadhin. Waa daris aynu ka faa'iidayno. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in qofku ku dadaalo in dhididkiisa iyo dheecaankiisa iyo muruqiisa uu cuno, oo aanu shaxaad iyo dawarsi iyo waxisiiya inaanu dadka la daba joogine, dantiisa waxyaabihii isagu inuu dadaalo oo uu waxa uu kasbanayo isaga iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkii waxa uu siinayo inuu shaqaysto. Waxaa ku jira faa'iidooyin ku jira, dadka qaar baa waxay u fahansan yihiinba oo ah fikir qalad ah in uun la cibaadaysto, Qur-aan la akhristo oo la soomo oo qur ah, in waxay inay diintu taa ina fartay, oo adduunkii aan loo bixin aan wax weyn laga helayn. Qofku markuu adduunka ka shaqay, ninkani imanka safaroo masaajid laguma sheegin, laakiinse wuu soo gelayaa markay gaadho cibaadadii wuu wadayaa, laakiinse ummaddan dhaqaalaheeda inuu wax ka qabto, ummaddan beeraheeda inuu wax ka qabto, ummaddan horumarkeeda inuu wax ka qabto u joogaa. Marka waxaa laga faa'iidayaa qofku inuu noqdo qof wax soo saar leh. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta qofku inaanu isagu isu fakerin ee ummadda uu fakarana. Markaan anigu camal qabanayo, ummadda inteen wax uga tari karaa waa inay igu jirtaa, imisaan ummad ku badbaadin karaya. Ninkani isagu naftiisii oo qura iyo ubadkiisii muu eegin, ummaddiibuu eegay, ummadda inuu wax u qabto. Dantii caamka ahayd buu eegay, ummaddan inuu kafaalo qaato in ka mida oo uu waxtaro ayuu qaatay. Markaasaa ummadda muslimka ay noqonaysaa ummad horumarta. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah isu dheelatirka, inaad barnaamij yeelato. Mushkiladda innaga ina haysataa waxa weeye, ummaddeenna weliba magaca Soomaalida haysataa, barnaamij male iyo takhdiid, qorshayn ma leh. Ninkan barnaamijkiisu wuu qorshaysan yahay, wixii ku soo gala barnaamijee, intaa danta caamka ah leh, intaa waa in gaaro, waa reerkii iyo ehelkii, ilan lama dayacayo reerkii iyo ehelkiine, intan dib baa loogu celinayaa horumarkii ummadda iyo mirihii inay sii waaraan. Qofku mutazin, qof isku miisaaman oo wax miisaamaya oo qorshe iyo takhdiid leh inuu noqdo, waxyaabaha aynu xadiiskan ka faa'iidayno. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah ummaduhu waxay ku hormaraan waxa ugu horeeya waxay soo saartaan. Arrimaha beeraha, beeruhu ma sahlana. Ummad aan waxay soo saarata lahayn waaba innaga oo kale eh, oo haddana Ilaahay u nicmeeyey oo biyihii uu siiyey, oo uu dhulkii siiyey, oo uu baddii siiyey, oo uu xooggii siiyey, oo aan ka faa'iidaysanin. Waa ummad marka weliba arrimuhu isku soo cararaan Waa ummad gaajo iyo busaarad iyo rafaad iyo ay u dhammaato maxay saboolnimo. Ninkani beeruu waa beeraley wax soo saar leh oo ummaddii anfacaya. Walidaalika Nebi Moxamed arrimaha beeraha wuu cusleeyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday saacaddu dhacayso, imakaa saacaddii qiyaami baa imika siidhigii la afuufaya, suurtii baa la afuufaya, oo midkiin gacantiisana ay ku jirto fasiila. Fasiila waa maxay? Waa laantimireed. Laantimireedku wuxuu soo baxaa intaasoo sano kadib. Maaha basal iyo tamaandho, maaha 2 bilood ku soo boodaysa. Markaan baadhay culimmada runtii aada uga hadasha timirta, qaar baa 5 sano ku soo baxa kuwa ugu soo horey, ama 4 sano, qaar baa 11 sano ku soo biqla oo midhihiisa la qaata. Hadday gacantiina ku jirto geed ama laan timireed beer, hadda qiyaamihi imika la afuufaya, inaanad intifaacsanayn waa la arkaya. Ma intifaacsanaysid, waad ka dhimanaysaa, saacaddii baa dhacaysa. Wad buu yidhi shaqada beeraha, wax soo saarka wad. Falyagrisha, hadduu ka gaadhsiin karayo intaan saydhiga la afuufin ee suurtu aanay dhicin, ha ka gaadhsiiye buu yidhi. Innagana maanta walaalayaal xanuunadii way bateen. Anuu in badan baan iminka daraasaynaya, dhakhaatiir baan waraystay, dad badan baan waraystay, aqoon-yahana. Mushkiladda inoogu weyn ee weliba xanuunadan kansarkiiyo ay ka mid yihiin ummadda, Ilaahay baa keenay, laakiinse asbaabta marka la raadinayo waa waxyaabaha aynu cunayno ee aan hagaagsanayn. Organic baad haysataa, organic waa wax asala, mid asalaad haysataa. Baradhadaadii baad soo saari kartaa. Gobolka Sanaag baradhada uu soo saaray Geeska Afrika oo dhan bay ku filaan kartaa me, laakiin dadkeennii ka faa'iidaysanaya. Mushkiladda ina haysataa walaalayaal waa mushkiladda noocaasa. Dabadeedna xanuunada oo dhan bay u aabbo tahay waxaanaynu cunaynaa. Beriis aan nooc kale ah ayaynu cunaynaa oo ka inoogu badana oo intaasoo xanuun laga qaadayo. Saliid baynu qaadanaynaa waxay tahay aynaan aan garanayn ayaynu wax ku darsanaynaa. Dawadii baa ah wax macmala oo magacii dawo guud uga eeg, markaasaynu isticmaalaynaa. Haddaynu sida ninkaa wax u soo saaran lahayn oo aynu wax beeran lahayn, wada organic iyo asal buu noqon lahaa, caafimaadkeennuna wuu hagaagi lahaa sidii dadkeennii hore ay u wanaagsanaayeen een xanuunano loogu arki jirin, ee caanaha iyagu ay u soo saaranayeen, ee waxa weyan garowga iyo waxa weyan heedda iyo qamadida iyagu ay u soo saaranayeen, ee ay u noolaayeen, ee malqaacadda xataa iyagu ay u samaysanayeen iyo fandhaalka ay u samaysanayeen, wax wadan asala. Waxyaabahaynu ka faa'iidayno waxaa ka mida walaalayaal xadiidkan isaga ah, Ilaahay addoonkiisu haddii uu dadaalkaas sameeyo in Ilaahayna arrimihiisa o dhan isugu toosinayo, sidaynu horeba usoo sheegnay, in arrimihiisa Ilaahay isugu dubaridaya isagana. Bal eeg, adduunkiibuu isagu u fakeray, ummadda iyo naftiisa iyo beertiisii iyo shaqadiisiibuu u fakeray, samadaa looga soo fakeray isagana. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah in qofka agtiisa ay tahay yaqiin, kalsooni waa inuu Ilaahay ku qaba. Haddaanad Ilaahay kalsooni ku qaban, adduunyana lagu barakayn maayo, aakhirana lagu barakayn maayo. Marka Ilaahay ku leeyahy wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, wixii aad bixisaan ee shay una wuxuu doonaha noqday waa lagu soo gadaal marinayaa. Marka la yidhi ee Ilaahay ku leeyahay waan kuu soo gadaal marinaya, bixi adna waa lagu siine, lagu leeyahay malaa'ig baa kuu ducaynaysa, qaar baana ku habaaraya, labadaa kala dooro. Ka wax bixiye maalin walba malaa'ig baa u ducaynaysa, ka dhabcaalka ah een waxba bixinayna malag baa habaaraya. Markaad kuwaa aaminsan tahay, waxaad karaysa ee aad bixisa haba yaraadee wax weyn baad ku helaysaa. Waxyaabahaynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah in ummaddu ay noqoto ummad iskafaalo qaadato, istallacda oo wax atakaaful alijtimaaci, ummaddu inay isu noolaato iyadu, oo keeda jilicsan kor loo soo qaado, oo keeda jilicsan kor wax loo qabto. Ninkani wuxuu ina tusay dareen nool, wuxuu ina tusay mas-uuliyad buu dareemayaa, xil buu dareemayaa ummaddan ka saaran. Mas-uul ummadda in ka mida wax u qabo oo adigu kafaalo qaado oo jilicsan kuwaa soo kici oo xooggaaga iyo naftaada ku soo kici. Ummaddu markay isgarab gasho ama waxa la iskaa wax u qabso, Ama isa saacid ama isgarabsi ama ummaddu inay wax isu tarto, kooda jilicsan inay kor u soo qaado, markaasay hore maraysa. Intase cidhibta ay isgoynayaan ee ka wax loo dhiibayna inta yara loo dhiibay uu waxa weeyaan wuxuu doono ku samaynayo, xoolu iska dhaaf inuu wax taro, ummadda xoolaheedii boobayo, cunayo, ummaddaasi waa ummad sii socota, ummad wax qabsanaysana maaha. Ugu dambayn waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidkan, waxaa la sheegay in loo soo dedejiyey adduunyadii, khayrkii loogu soo dedejiyey ninkan isaga ah. Waa idinkaa arkaya oo daruurtii ay shaqaynayso oo malaa'ig Ilaahay amar lagu siinayo dhawaaqayaan. Waa adduunyadii. Maxaad u malayn aakhire waxa yaalla haddaba? Ninka qofka sidaa adduunyadii loo wanaajiyey, maxaad aakhirana u malayn? Maxaa ka horeeya jannada sawirkeeda? Xadiis alqudsigii muxuu ahaa? Jannadu waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannada waxaa oo yaalla waxaana idhi arag, dhegi maqal, qalbi bini aadmi aan ku soo dhicin. Aayaddanun akhriya: falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukfiya lahum min qurati acyun, waxaa loo qariyey ee indha kudoogsiya aakhira yaalla. Jazaan bima kaanuu yacmal juuzu, waa la abaalmariyey, jazaan bima kaanuu yacmaluun, wixii ay soo shaqeeyeen maba gaadhaye e ayaa Ilaahay u kordhiyey oo ku abaaliyey. Ilaahay baa le jala wacala: wamaa cinda Allahi khayru waabqaa. Waxaa Ilaahay agtiisa ah ayaa khayr badan oo baaqinimo badan. Waxaa laydin siiyey adduunyadu waaba iska mataac iyo in yaroo khafiifa oo aad raaxaysiya ama ku gaadh aad ku gaadhaysaan un waxoogaa adduunyaha iyo hawlihiina aad ku dhammaysanaysaan, aakhira dambaysa. Saas darteed waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, danta caamka aan ilaalino, beeraha aan u jeedsanno, masaakiinta iyo fuqarada wixii aynu siin karno aynu siino, aynu inagu xaaladeenna aada u ogaano. Qof walowba Ilaahay saaad u raalli gelin lahayd u diyaargarow. Aan ka baxno waxaan aan ku jirno ee ina wareeriyey, ee qabyaalada, ee siyaasad xun ah, ee iscay ah, ee isxamasho ah, ee waxeenni yaraa ee khayraynu samaynana inaga goosanaya. Intayna masaajidada soo gelaysa, inta aan soo gelaynaa waa u ducaynaynaa, iyaga hadalkooda badda Allaha soo hanuuniye. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل كتابنا في عليين، اللهم اجعل كتابنا في عليين، اللهم اجعل كتابنا في عليين. اللهم اسمعنا خيرا وارنا خيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee su-aalaha arrimaha fariimaha badan inoo soo fartay ee ay ugu badan yihiin dad xanuunsanaya, Ilaahay xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Kuwa kale baahi soo sheegtayna baahiyooda Allah ka gufeeyo. Ilaahay inta basaaraysan basaaradda Allah ka dulqaado, inta ubadku ka sigalaysa ubadka Allah u hagaajiyo, inta ubad la'aan haysa ubad khayr qaba Allah siiyo. Dalka, dadka, diinta, dunyada intaba Allah inoo wanaajiyo. Marxalad adag iyo waqti adag baa lagu jiraaye, isagaa inaga saari kare. Dunuubtana Allah inaga dhaafo, Ilaahay haynoo hagaajiyeena.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.